Cali Jeyte oo eedeymihii ugu waaweynaa u jeediyey beesha uu ka dhashay ee Xawaadle, asigoo iska xaadiriyey furimaha dagaalka gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu wacad ku maray inuusan adduunka kusii noolaa doonin iyadoo degmadii muhiimka ahayd ee Moqokori ee 3 sano ka hor uu argagixisada ka saaray ay Shabaab heestaan, islamarkaana ay iminka nafis ku dareemayaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa safarka Cali Jeyte iyo hanjabaadda uu u diray beeshiisa, iyo sidoo kale dagaalka la filayo inuu dib uga bilowdo gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa 12 saacadood kadib oo argagixisadu ay gacanta ku hayso degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadeen iyo sidoo kale meelo gaara oo muhiim ah oo ay godad ka qoteen, iyo beesha Xawaadle oo fariintii ugu dambeysay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka dalbatay in madaxweynuhu uu hagarta ka daayo dagaalka argagixisada ee ka socda gobolka Hiiraan, dagaalkana lagu garabsiiyo beesha oo 3dii sano ee lasoo dhaafay si weyn ugu dhiigi baxday. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, haddana ah ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ama macawisleyda, ayaa ku dhaartay inaysan Shabaab sii haysan karin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Diyaarad khaasa ayuu ka qaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, asigoo ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay in adduunka aysan nolol dambe ka jiri doonin iyadoo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab degmadii muhiimka ahayd ee Moqokori ay gacanta ku hayaan, dadkii shacabka ahaa ee 3 sannadood ka hor oo argagixisada ka xoreeyana argagixisadu ay dhibaataynayso, lacag baadana ay weydiinayso. Waxa uu sheegay in halkaasi ay ciidamadii ugu badnaay ee Macaawisley iyo xoogga dalka isugu jira ay ku geeriyoodeen markii 2022kii argagixisada uu ka saarayay, haddana uusan aqbali doonin in argagixisadu ay si nafisa ay degmadaasi kusii joogaan. Waxa uuna wacad ku maray in halkaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka bilaabi doono abaabul xoogan. Cali Jeyte waxaa la filayaa markii uu gobolka Hiiraan tago in halkaasi uu ka bilowdo mawjado dagaal culus oo argagixisada looga xureynayo guud ahaan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanada ay maalmihii lasoo dhaafay sida dhuumaalaysiga ay kusoo galeen, oo ay ugu horeyso degmada Moqokori ee gobolkaas oo maalintii shalay aheyd maalin cad ay la wareegeen, kadib markii ciidamadii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Cali Jeyte beeshiisa waxa uu u jeediyey eedeymo culus inay dagaalkii argagixisada markii dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagi weysay ay isaga soo baxeen, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin qaldan, maadaama dadka ay argagixisadu dhibaataynayso ay iyaga yihiin, islamarkaana aysan muhiim ahayn in xilligan ay beeshu isku hadlayso dowladdu, ayna ahayd taas beddelkeeda inay isku tashadaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka Cali Jeyte uu qaadayo iyo sidoo kale safarka uu u galay gobolka Hiiraan si uu argagixisada uga xoreeyo deegaanada ay dib usoo galeen iyo sidoo kale deegaanada ay iminka doonayaan inay guud ahaanba la wareegaan? Qodobkaas haddii aan halkaas ugu dhaafno, aragtidaada qaybta hoose ee afaalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa argagixisadii 12 saacadood ka hor la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay inay halkaasi ka qoteen godadkii ugu waaweynaa oo ay ku doonayaan inay degmadaas muhiimka ah ee shalay gacantooda gashay ay ku difaacdaan, maadaama dhinacyada degmadaasi ay ka socdaan abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonaya inay dib ula wareegaan degmadaasi, maadaama ay tahay degmo aada u muhiim ah, sidoo kalena kulansiisa wadooyinka waaweyn ee laysaga kala goosho deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Argagixisadu waxaa la sheegay inay saldhigatay goobihii muhiimka ahaa ee isbitaalada iyo iskuullada iyo sidoo kale maqaayadaha iyo sidoo kale meelihii la midka ahaa. Argagixisadu waxa ay doonayaan inay degmadan ku fara adeegaan, maadaama in muddo ah degmadan laga difaacaya, ciidamada macawisleyduna ay muujiyeen awood iyo sidoo kale geesinimo dheeraad ah oo argagixisadu 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay degmadan cadaadis saaraysay, madaxana ay soo geli weysay. Laakiin isjiijiid ka dhex bilowday ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo arrimo siyaasadeed oo guud ahaan dagaalka ka socda gobolada dalka.
Ku dhex milmay, sidaas darteed argagixisadu ay shalay ka faa'iidaysatay, gudahana ay usoo gashay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hadda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa ka socda gobolka Hiiraan, xaalad dagaal ayaana gobolkaasi ka taagan, iyadoo argagixisadu si weyn ay isu diyaarinayso, dagaalna ay u diyaargaroobayso, godadna ay halkaasi ka qodatay. Sidoo kalena dhinacyada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga ee ku sugan gobolkaasi ay dhaqdhaqaaq bilaabeen. Cali Jeyte, hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa degmadaasi xoreeyana, oo iminka dagaalka ku biiray, halkaasina uu dhaqdhaqaaq xoogan iminka ka bilaabayo. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno beesha Xawaadle oo ah beesha ugu weyn ee degta gobolka Hiiraan, ayaa fariintii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dirtay, iyadoo ka codsatay in madaxweynuhu dagaalka hagarta ka daayo, argagixisadana loo midoobo, ciidamo awood badanna halkaasi dowladda Soomaaliya inay geyso ay ka dalbadeen beesha Xawaadle. Waxay sheegeen in macawisleyda dhaawacyadii soo gaaray ay waayeen meel ay ku qaataan iyo gawaari iyo weliba helikobtaro la saaro macawisleyda halkaasi ku dhaawacantay. Sidoo kale beesha horey tabasho ayay u qabtay, maadaama dowladda Soomaaliya ay xilkii ka qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ahaa ruuxda ay ku dhaqdhaqaaqayeen beesha Xawaadle oo gobolka Hiiraan si weyn argagixisada uga qayb qaatay in laga difaaco. Beeshu iminka waxay dalbanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dagaalka dhab ka noqdaan, argagixisadana loo midoobo si argagixisada looga adkaado, maadaama beeshan ay tahay 3dii sane ee lasoo dhaafay beesha keliyaha argagixisada la dagaalamaysay. Haddii ciidamadii macawisleyda ee dagaalkan ku dhaawacmay la waayey meelo lagu qaado ama helikobtero lagu qaado, sidoo kalena ay waayeen daawooyinkii iyo waxyaabihii ay mudnaayeen iyo caruurtooda waxyaabihii ay nafaqo uga dhigi lahaayeen, waxay iminka taagan yihiin meel cad sidii beelihii kale ee gobolka Shabeellada Dhexe siday dagaalka uga soo baxeen ayayna qarka u saaran tahay beeshu inay iminka isaga soo baxdo. Waana bilaabatay oo degmada Muqokori oo ahayd degmo muhiim ah, ciidamo macawisleyda oo tirabeelana ay ku sugnaayeen oo aan la filayn in si fudud lagu soo jiri karo, shalay waa ay isaga baxeen oo waxaa muuqata inay bilowdeen arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale in qoorta laysu gelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha abtiyaashiisa ah ee Xawaadle. Haddaba dagaalku iminka gobolka Hiiraan waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ka bilowdo mawjado dagaal culus. Cali Jeyte halkaas ayuu tagay. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo si gaara degmadan u deganeed, sidoo kalena argagixisadu ay shalay kala wareegtay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan xaaladdu ay isbedesho, degmada Muqokorina ay kusoo laabato gacanta dowladda Soomaaliya oo in muddo ah ay halkaasi ka talinaysay, sidoo kalena ay ka hirgelinaysay waxyaabo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin waxbarashadii iyo caafimaadka. Laakiin argagixisadu markii ay shalay soo galeen ay cagta mariyeen, welibana saldhigyo ay ka dhigteen markii ay gudaha usoo galeen, gudadna ay ka qoteen. Adiga aragtidaada, dagaalka ka socda Hiiraan iyo sidoo kale degmada Muqokori ma kusoo laaban kartaa gacanta dowladda haddii dowladda iyo sidoo kale ay mudoobaan beesha Xawaadle ee halkaasi degta? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.